Kulan ay maanta isugu yimaadeen ah ee mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa looga hadlay xaqiijinta ammaanka. Warbixinta warkan waxaa ahaa sida tan noogu waramaya Isxaaq Xirsi Maalin oo halkaasi nooga soo warrama.
Kulankani maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayna isugu yimaadeen madaxda degmooyinka iyo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa diiradda lagu saaray inta uu socday wada shaqeynta iyo dardargelinta degmooyinka maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale qiimeynta waxqabadka deegaanada maamulka gobolada dhexe. Ha yeeshee, xubnihii kasoo qayb galay kulankani ayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka doodeen waxaa ka mid ahaa sugidda ammaanka oo ay sheegeen inay iska kaashadeen ciidamada iyo shacabka ku nool deegaanada maamulka gobolada dhexe. Cali Baashi Faarax Cali oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ayaa ugu horeynba kulankani furay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye, waxaan ka mahad celinaynaa madaxda degmada iyo wufuudda la socota ee meelaha dhaadheer ka yimid iyo kuwa halka joogay ee ku soo dhoweeyey ee jawigan u diyaariyey. Intaba mahad gaara ayaan u celinaynaa shaqadii ay xagga ku hayeen iyo midda halka ay u yimaadeen ee iswarsiga ah iyo qorshe howleedka la kala qaadan doono, insha Allahu alkariim.
Muxiidiin Cali Jimcaale Jakula oo ah madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe ayaa goobta ka akhriyey waxyaabihii looga hadlay kulankani.
Kulanka maanta waxa uu ku saabsan yahay tayeynta maamul wanaagga degmooyinka dowlad goboleed gobolada dhexe. Kow, wada shaqaynta dardargelinta degmooyinka dowlad goboleed gobolada dhexe. Labo, qiimeynta waxqabadka degmooyinka dowlad goboleed gobolada dhexe. Saddex, horumarinta dib u dhiska wacyigelinta dowlad goboleedka gobolada dhexe. Afar, amniga iyo kala dambeynta dowlad goboleedka gobolada dhexe. Shan, joogteynta xiriirka wada shaqaynta maamulka degmooyinka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Lix, adkeynta xiriirka wada shaqaynta degmooyinka iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Qaar ka mid ah madaxda degmooyinka hoostaga inta uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe ayaa iyaguna madasha si wada jir ah uga hadlay.
Kulankan maanta arrimaha uu xusaynayo ama ku xusan yahay ayaa waxay tahay wax qaali ah oo mataqaanaa isbeddel weyn ah. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, aadaan u hambalyaynaynaa, aadaan u tixgelinaynaa.
Ilaahay hadda waxaa ka muuqda saamayntii ay ku reebteen dagaaladaasi degmada Gurceel. Haddana waxaad muuqatay inay soo abaabulayaan dagaallo kale si nabadgelyada looga qaado gobollada dhexe. Waxaan taas uga baaqaynaa inay ka waantoobaan cid walba ee ku lug lahaa karto, haddii ay tahay AMISOM iyo haddii ay tahay qolo kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan.
Gabagabadii kulankani waxaa ka hadlay Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe, hadda ka horna aan baaq u dirnay dowladda dhexe si aan amniga uga sugno magaalo madaxda, maadaama aan hadda ka horba ahayn dadkii ka sugay magaalo madaxda iyadoo Shabaabku uu haystay inteeda badan, haddana dib ayaan u codsannay inay aqbalaan inaan kala qayb qaadanno, iyadoo la og yahay ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ahaana jiray ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin kuwa keliya ee lagu kalsoonaan karo in ay ka xoreeyaan dalka Soomaaliya cadowga Al-Shabaab iyo argagixiso.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.